Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, guys. Welcome back to my YouTube channel. Yesterday we talked about Omar Fateh. We talked about his background, his parents, how he became the first Somali Muslim state senator in Minneapolis, in Minnesota, which was great. And unfortunately, we know that he lost the election that happened last week on Tuesday. He didn't become the Minneapolis mayor, unfortunately, as much as we would have loved. But no problem, inshallah. Qadar Allah wa ma sha'a fa'ala. There's bigger things coming for him, inshallah, and I wish him all the best. So today we're going to talk about how he lost the election. And as you can see here, this is how the election went. In the first round, and as you know, Minneapolis mayoral elections goes in the form of ranked choice voting. So you rank your top three or top three candidates, and then after that, in the first round, if there's no clear winner, they use the ranked choice to try and come up with a winner. So in the first round, Jacob Frey was ahead. He garnered 61,444 votes. Omar Fateh came second with 46,614, and then Dwayne Davis 20,000, Jazz Hampton 15,000, Laverne Turner 799, and then Brenda Short 773. In the final round, these others, the four last ones, were eliminated in the second round, so they went to ranked choice voting. So they tabulated the results, and it was a little bit more close. Jacob Frey came in with 73,700, and Omar Fateh came in with 65,000, which was 50 to 44%. So that's how it went. But the narrative online, on TikTok, Snapchat, Facebook, it became about Somali qabiil. Somalis started bringing in qabyaalad and all that, which is not needed. Plus, it did not influence the election in any way. So, for those who don't understand English, dadka aan fahmin af Ingiriiska, waxaa waaye maanta waxaan ka hadlaynaa sababta Cumar Faatix uu guul dareystay ee doorashadii ka dhacday Minneapolis. Marka sidaad meesha ku aragtaan, Jacob Frey wareegii koowaad 60,000 uu keenay. Wareegii koowaad Cumar Faatix wuxuu keenay 46,000. Wareegii labaad marka waxaa la dhahaa rank choice, waxaa maxaa la dhahay u dhigaysaa saddexda qof oo ugu horeysa adiga aad jeceshahay markaa codeynaysid, saasaa dadka ay ku codeeyaan. Marka wareegga labaad wali Jacob Frey muuna kusoo bixin wareegga koowaad. Marka wareegga labaad aa la aaday oo dadkan afarta ugu dambeysa waa laga saaray, Cumar Faatix iyo isaga ay soo hareen. Aad bay u dhoweed. Ninkan wuxuu helay 73,000, Cumar Faatixna wuxuu helay 65,000. Marka waxay noqotay 50% oo Jacob Frey iyo 44% oo Cumar Faatix. Marka laakiin dhibka waxaa waaye hawada baraha bulshada, waxyaalahaas oo dhan waxaa qabsaday arrimaha qabyaaladda. Soomaalida oo lahaa qabiil qabiila lagu riday oo ninkan qabiil ma ahayn, qabiilkan ma ahayn, saas darteed looma codeynin iyo waxyaalahaas. Laakiin runta haddii la fiiriyo, arrintaas waxba kama jiro. Let's look at this video and see what I'm talking about.
This is wild. Imagine losing a Somali mayor because of tribalism, qabiil. Yeah, Omar Fateh called out to his Somali community and said, "Vote for me." The Somali community responded, "What's your qabiil?" Omar Fateh, educated, qualified, confused. Looks to his left and he sees his opponent, Jacob, being welcomed as Somali, given a tribe, Hawiye, and was giving a Somali name. His opponent got clan before vote. Ilhan Omar needed to step in and make a speech. Our community turned a city election into clan competition. We came here to be one Somali, and now we're divided into tribes in front of America, who don't even know what qabiil is. This is embarrassing. The crowd silent. The
This guy doesn't even know what he's talking about. Ninkan wuxuu ka hadlaya ma fahmayo. Xataa Soomaali Soomaali uma eko, laakiin qabyaalada meesha ka wadaan, they want to divide our people, which is not good for us. So this is not true. What he's talking about is not true. It's just for clicks and wanting to go viral. Let's see how the election went and how each one of the candidates dominated. So you see here, Frey dominated southwest Minneapolis, north side. Frey cut much of the city's north side and beat Fateh handily in downtown and much of northeast Minneapolis. Frey ran up the score in southwest Minneapolis, dominating neighborhoods like Fulton, Kenny, Linden Hills, and Kenwood.
Fateh owned his Senate district in South Minneapolis, where and he did well. He did very well in Cedar Riverside. So this is what I'm talking about. This is the Somali neighborhood, Cedar Riverside. This is where most Somalis live, and you can see here Fateh did very well. They also live in South Minneapolis, some of them. I know a lot of Somalis also moved to the outside of Minneapolis. They have moved to the suburbs of Minneapolis, which is also come into this. Marka walaalayaal, si aan idiin faahfaahiyo, meeshan waxaa waaye horta arrinta oo qabyaalada run ma aha, arrintaas waxba kama jirto. Meeshaas aad ku aragtaan ninkan Freyga ah wuxuu maxaa la dhahay guul inta badan uu ka helay meelaha la dhahay Fulton, Kenny, Linden Hills iyo Kenwood. Meelahaas waxaa waaye inta badan dadka cadaanka in meeshay degaan. Faatix sidaad aragtaanna waxaa waaye horta South Minneapolis, koonfurta Minneapolis ku guuleystay, meeshu asaga ka imaaday. Soomaali badan meeshaas way degan yihiin, laakiin Soomaalida inta ugu badan Cedar Riverside bay degan yihiin. Waana aragtaan, he did very well in Cedar Riverside. Marka si fiican buu ugu keenay meesha iyo meelaha u dhow jaamacadda Minnesota. Marka Fateh meelahaas wuu ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay meesha la dhahayo Northeast Minneapolis. Meeshaas I think there is some black people and also Latino people. Marka Northeast Minneapolis dad madowga Mareykanka iyo dadka oo Hispanic ah meelahaasna way ku nool yihiin. Marka meelahaas dadka minority-ga wuu ku guuleystay Fateh. Marka let's see what's next. Fateh's route to potential victory hinged on supporters of other candidates, ranking him second with targeted campaigns asking voters to leave Frey out of the ballot, but that plan didn't work out. Marka this is the ranked choice voting. Meeshaas ayuu guul ka rajeynayay. Macnaha dadka waxay u tartamayeen labadooda iyo afarta qof ee u dambeyso. Afartaas waxaa la ogaa inayna soo bixi doonin. Marka Cumar wuxuu islahaa, Faatix wuxuu islahaa dadka kale markii ayaga ee taageerahooda ay kow number 1 ku doortaan inay asaga ay siiyaan number 2. Saasuu ku campaign garaysanayay si maxaa la dhahay number 2 haddii lagu siiyo positionkaada aad kor u aada, marka waa kusoo bixi kartaa. Marka asaga rajadiisa taas bay ahayd, laakiin umayna suurtagelin, sababtoo ah ninkaas Davis la dhahay taageerihiisa bas inta badan ayaa siiyeen maxaa la dhahay Cumar Faatax inuu lambar 2 u noqdo Davis. Laakiin kuwan kale sida kan Hampton la dhahayo oo kale dhexdhexaad bay ahayd. Nusna waxay siiyeen Fateh, nusna waxay siiyeen Jacob Frey lambar labada. Kuwan tan u dambeysa maxaa la dhahay mid gabar kale jirto ayadana, laakiin ayada dhinaca Frey bay aaday. Marka waa kan ahaa about 43% of Hampton voters ranked Frey second. 37 of the second choice best voters went to Fateh. So basically sidii rajada u ahayd muuna kusoo bixin, saas darteed wuu ku guul daraystay. Marka ta arrintan oo kale inaa fahantaan waaye. There's so many complexities in these elections and it's not easy, so you need to understand this. Okay, let's talk about how the wards voted. So inta badan Cedar Riverside, Soomaalida inta badan Cedar Riverside deganaayeen. Ward 6 waaye Cedar Riverside, Ward 6 ayaa la dhahaa. Marka sidaan tuse meeshan waxaa waaye Minneapolis siduu ahaa iyo sida u kala baxeen. Cumar Faatax waxaa waaye oranjiga inta u badan iyo Freyna wuxuu ahaa waxaa waaye inta buluuga ah. Marka Frey waa aragtaan meelahan duleedka magaalada inta badan cadaanka ay degan yihiin buu kusoo baxay. Dhexdhexaadka magaalada iyo meelaha city centerka ah sida wardyaasha Riverside iyo kuwaas Cumar Faatax baa kusoo baxay oo inta badan ay degan yihiin minority-ga Soomaalida inta badan ay degan yihiin. Marka for example, let's see, ward 5 uu kusoo baxay. See ward 6 tan oo kale wuxuu helay, haddaa fiirisid qayb ka mid ah ward 6 oo precinct 7 ah, wuxuu helay 75%. Let me look for another ward 6 precinct. Hadda meeshan fiiri, ward 6 precinct 3, Cumar Faatax wuxuu helay 86.2. Marka this thing online about waa aragtaan meelahan oo dhan ward 6 iyo xataa kuwan kale oo ward 3, inta badan city centerka u dhow Cedar Riverside uu kusoo baxay. Meeshan waxaa waaye ward 5 precinct 8, ward 5 precinct 9, meelahan oo dhan Cumar Faatax baa kusoo baxay. Ward 10 precinct 2. Waa aragtaan idinka magaalada sida ugu soo baxay Cumar Faatax. Sorry for that. Here he is talking about this, asagoo ka hadlayo waa kana.
What you see on TikTok, your social media, your reality isku mid ma aha. It's not the truth. 6,000 oo qof oo Soomaali ayaa codeeyay. Laakiin wallahi, wallahi, no, wallahi, Jacob Frey 200 ma helin. Not even 200. Wallahi.
Taas waa run ah. So waxaad daawanaysaan what you see on social media waa propaganda, waa been, it's a lie. Jacob Frey wuxuu u malaynayaa hadduu xafladini, if he comes to the xaflada, dancing, talking, hadduu cunto keeno sambusa, hadduu shaah cabo, hadduu xaflada imaado oo hortiina ku niikiyo, wuxuu u malaynaya inuu codkina helaya. Waxaas ma soconaysaa? Waxaas ma soconaysaa? Maya. So again, I want to repeat one thing. Again, hadalkan TikTok, your Snapchat, your Facebook is not reality. Forget it. Iska ilow. Reality waxa weeye, we're all together, we're United. We're United, all of us. What you
That's true. That's true. Waa sidaan idin lahaa, Cumar Faatax wuu og yahay arrintan. Soomaalida 6,000 iyo wax ee codaysay, in ka yar 200 ayuu helay ninkan. Xataa 180 meelahaas iyo 170 meelahaas unbuu helay. Anna waa ogaa, there's no qabyaalad, Soomaalida waa united niyahow. Waxaan mar horaa laga soo tagay. We are in 2026, man. We are heading to 2026. Marka arrintan oo kale wax ka jirta ma laha. Cumar Faatax waan la jirnaa. Walaalkan waaye. Insha Allah next time I'm wishing him bigger things to come. Here is another Twitter user talking about how the percentages went. Like, for example, hadda Ward 6 Precinct 3 haddii la fiiriyo, Soomaalida 1400, meesha Soomaalida aad ay ugu badan yihiin waaye, 1428 Cumar Faatax bay siiyeen, waa 86%, 86%. Asagana 180 wataa Jacob Frey. Marka arrintan wax ka jira ma laha. At the end of the day, now that he lost, there's no problem. We move on. قدر الله ما شاء فعل. This was maxaa la dhahay, his last message, his last tweet after he lost. Wuxuu dhahay, "Thank you, Minneapolis. While this wasn't the outcome we wanted, I'm incredibly grateful to every single person who supported our grassroots campaign. I'll keep fighting alongside you to build the city we deserve." And inshallah, I'm wishing him well. I'm wishing him well. Here's also a video showing that teeda kale, just to finish before I complete, Cumar Faatax inta badan wuxuu ku guuldaraystay, Soomaalida horta wuu helay, dadkiisa way u codeeyeen, way taageereen. Cumar Faatax wuxuu ku guuldaraystay sababtoo ah asaga wuxuu ahaa very progressive candidate. Progressive candidate sida Zohran Mamdani buu ahaa oo ku guuleystay magaalada New York. Laakiin Mamdaniga advantage uu qabay waxaa waaye, Mamdani New York u tartamayay, magaalada ugu weyn Mareykan. Waxaa waaye magaalada national news iyo international news bay qabsatay. Teeda kale, social media viral buu ka noqday. Maalintii weydiiyeen xagee aadi markii lagu doorto mayor ahaan, dadka oo dhan oo meesha la taagnaa waxay dhaheen Israel baan aadaynaa. Asaga wuxuu dhahay meeshaas ma aaday, aniga New York baan joogi oo New York baan u shaqeyn, sababtoo ah duqa magaalada New York baan noqoni, marka New York aan u shaqeyn. Marka viral uu ku noqday social media. Cumar Fatix did not have the advantage. Cumar Fatix national news muuna qabsanin, social mediana aad muuna u qabsanin. Dadkiisa unbaa ogaa inta badan, anagana waa ogeen, TikTok xataa anagaa ogeen. National news, maxaa la dhahay, social media wuxuu viral ku noqday markii uu guul daraystay kabacdi ee Soomaalida been beenta qabyaalada ay keeneen. Markaasuu wuxuu ku noqday, maxaa la dhahay, news. Laakiin sida kale Cumar Fatix, he lost because Minneapolis was not progressive enough. Minneapolis waxay ku taalaa Midwest, Minnesota bay ku taalaa. New York oo kale ma aha, meelaha oo aad iyo aad u ilbaxsan oo progressive ah. Marka Minneapolisna weli duleedka Minnesota iyo Minneapolis dad badan oo Republicans ah degan oo dadka xisbiga Trumpka ah. Marka ayagana Soomaalida, madowga, Muslimiinta way neceb yihiin. Marka they could have voted, they could have influenced that election. Teeda kale, this is the massive one. Lacag badan baa lagaga raacay ninkan. Maraykan waxaa lagu socdaa lacag. Maraykan elections wuxuu ka dhacaa lacag. Dad ninka ugu lacagta badan wuxuu sameynayaa the most campaign advertisements, the most xayeysiis uu sameynayaa. Wuxuu gadanayaa channelada wax akhbaarta iyo waxyaalahaas wuxuu ka gadanayaa position. Kabacdi markastaa laga soo daynaya. Marka adiga TV-ga haddaa fiirsanaysa, inta badan cadaanka TV-ga markay fiirsanayaan wejigaaga inta badan hadday arkaan iyo magacaaga ay kugu codeynayaan. Marka arrintaas baa dhacday. And here waa kana Cumar Faatax oo arrintaas ka hadlaayo oo idin sheegayo lacag buu ku guuldaraystay.
And the truth is, from day one, we knew what we were up against. Five PACs, millions of dollars being flooded into the city. And this campaign has always belonged to the families from Camden to Central, from Lake Street to Little Earth.
Frey will be
Marka you see, ninka wuxuu dhahay shan hay'ado oo group ah oo malaayiin oo lacag haystaan baa naga soo horjeeday campaignkeega. Marka ninkan lacag buu ku guuldaraystay. And a lot of influence, a lot of, maxaa la exposure muu helin oo macnaha social media viral muuna ka noqonin oo magaciisa dad badan mayna arkin. Dadka oo aad social media u isticmaalaan unbaa arkeen, laakiin dhib ma laha, next time he will get better.
And we're saying goodbye to you. You're going back to being a state senator. Taas wax dhib weyn ay tahay malaha. State senator weli waa walaalkeen. Marka and inshallah that's a great position, and inshallah I'm wishing him well. Next time you can even get a better position than a mayor, inshallah. Waxaan u rajeynayaa khayr, meel ka fiican mayor ayuu heli doonaa. Videogana aan fiirsano oo aan ku taageerino walaalkeen. Maxaa la dhahay, aan ku faraxsannahay campaignka fiican uu sameeyey, tartanka fiican uu kusoo baxay.
Suldaannimadaada saxiix waaye, saldanad oon kaa suulinaad sidataa. Soomaali dhammaanaa ku saxbiyaan, sooyaalka abkaaga aa ku jira seemaaska dhige. Soomaali dhammaanaa ku saxbiyaan, sooyaalka abkaaga aa ku jira seemaaska dhige. Su'aal ma lehe sifadaadiye, sifadaadiye, saboolka saacidaa tahaye. Su'aal ma lehe sifadaadiye, sifadaadiye, saboolka saacidaa tahaye. Salaan adiga lagu saaraa.
Marka Umar Fateh, we are saying thank you very much for a great campaign. Thank you very much for the exposure that you've done for us Somali people. We are united behind you. We are with you. You are our hero. You are an inspiration to young kids coming up. Hadda dad badan oo caruur badan oo Soomaali ah wuxuu tusay in meel kasta aad u tartami kartid, xafiiska ugu weyn Minneapolis aad u tartami kartid. Marka insha Allah, I'm wishing him well and better things to come, inshallah. This is not, you're 35 years old, bro. You're still young. You're very young. More to come, inshallah. And marka aan intaan idinku dheeran video intaasaan kusoo ekeysiinaya. Thank you very much, walaalayaal. Let's be continue being united. Qabyaalada aan ka tagno. Soomaali baan nahay, adduunka Soomaali baan ka nahay. Ee caddaan wuxuu ku yaqaan malaha, gaaladan waxay noo yaqaanaan Soomaali. Marka let's continue being united and asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Please don't forget to like and subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.